Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga hambeliyey gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa Marwo Doctor Monica in dib loo doorto hogaanka Midowga Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaraddu ay wadajir uga shaqeeyaan qorshayaasha ku aadan ilaalinta nabadda, ka hortaga colaadaha, hiigsiga yoolka horumarka waara ee qaaradda, la dagaalanka argagixisada iyo saboolnimada. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adeega nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarka dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashiga ee ku dhisan waxwadaqabsiga iyo deris wanaagga. Ugu dambeyntii, waxa uu ku bogaadinayaa guddoomiyaha Muuse Faki doorka uu ka qaatay dadaalada lagu yaraynayo saboolnimada iyo xagjirnimada.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.